Moogtahay inay kuwani yihiin xayawaano u seexda siyaabo la yaab leh, kuwaasoo aanad rumaysan doonin? 1. Elephant. Maroodiyadu uma seexdaan sida xayawaanada kale. Maroodigu wuxuu inta badan istaagaa isagoo seexanaya, balse sidaas kuma heli karo hurdo qoto dheer. Si ay si dhow ugu nastaan, waxay jiibsadaan dhulka, taasoo maskaxdooda u oggolaanaysa inay si buuxda u seexato. Qaybta la yaab kale ayaa ah in keliya maroodiyadu ay seexdaan 2 ilaa 4 saacadood maalintii. Badanaana waa hurdo gaaban oo kala go'an, mana ahan hal hurdo oo xidhiidhsan. 2. Leopard. Xayawaankan loo yaqaano shabeelku waa mid wax cuna, waxna caba, sidoo kale ugaadhsada, balse waxa uu fuulaa geedaha dhaadheer. Sababtuna waa libaaxa iyo ugaadha kale ee dhulka joogta. Taasina waa sababta ay badanaa u seexdaan iyagoo kasoo laalaada laamaha geedka dhaadheer. Markay cuntada ku yar tahay, shabeelku wuxuu seexan karaa ilaa iyo 20 saacadood si uu tamartiisa u kaydsado ilaa iyo ay ugaadhiisa xigtaa uga timaado. 3. Frigate. Shimbirtan waa mid socdaal dheer ku samaysa cirka, waxayna duushaa bilo badan oo joogtaa iyada oo aan hal marna dhulka ku degin. Sababtaas awgeed waxay hurdaa iyadoo duulaysa. Waxay keliya seexataa qiyaastii 45 daqiiqa maalintii. Hurdadeeduna waa mid gaagaaban oo daqiiqad yar socotaa, laakiin taas waxay ku filan tahay maskaxdeeda iyo jidhkeeduba inay nastaan. 4. Flamingo. Shimbirtan waxay seexataa iyadoo ku istaagaysa hal lug oo keliya, madaxeedana waxay ku duuduubtaa dhabarkeeda. Habseexadkan la yaabka leh wuxuu ka caawiyaa inay kulaylka ku kaydiso jidhkeeda si uu iskugu dheeli tirnaado intay hurudo. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, afartaa xayawaanan soo sheegnay midkee ayaa xoog kaaga yaabiyey? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.